إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور محمد wuxuu yidhi waxaad wax yar ka sheegtaa nimankan gaalada hadda oo dunida aad moodo in technology ay ku qabsadeen, asaaliibta iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay ku weeraraan haweenka muslimiinta. Intii markaa taa dhowr qodob aanan ka sheegin, waxaa naftayda iyo tiinaba xasuusin lahaa waxa ugu weyn oo gaal uu kula dagaalamayo muslim, wiil iyo gabadh labadaba, waxaa weeyaan in ujeeddadii loo abuuray uu dabamariyo. Taa weeyaan runtii innagu waan ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddaa laynoo abuuray, maa khalaqnaakum, yacni inagu cabath laynooma abuurin, afaxsibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa ujeeddo iyo sabab, hadaf weyn oo nabiila oo qiimo badan oo aad u weyn baa Ilaahay noo abuuray subxaana wa tacaala. Haddii markaa hadafkii laynoo abuuray aan ka weecanno, waxaan noqonaynaa sida gaaladu ay yihiin. Waxaana inagu dhaciya cudurrada maanta aan ka fayownahay runtii oo iyaga ku dhacay baa inagu dhacaya. Markaas mawaasiinteenna iyo waxyaabahan wax ku qiimayna dhammaanteed waxay noqonayaan upside down, yacni way ra'sa cala alcaqab bay noqonayaan, way isbedelayaan. Waxay yidhaahdaan qofka insaanka Ilaahay uu karaameeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqna tafdiila. Laakiin insaanka qiimihiisu muxuu yahay bay dhahdeen iyagu. Ilahay wuxuu uhi walaqad karamnaa bani aadama, insaanka waan karaamaynay, wuu maamuusan yahay, wuu sharfan yahay, wuxuuna ku sharfan yahay wixii loo abuuray marka uu raaco. Laakiin iyagu waxay idhahdeen qiimaha insaanku waa maxay? Hadda haddaan hadda su'aal isweydiinno oo nidhaa qof aan qiimayno ama inan aan qiimayno ama inan aan qiimayno, maxaan ku qiimaynaa inankaas? Maxaa micyaara? Measurement waa maxay? Yani maxaan ku qiimaynaa qofkan? Markaasaan odhanaynaa waa qof wanaagsan ama waa qof xun ama waa ixtiraam buu mudan yahay ama ma mudna ama in maxaan ku qiimaynaa? Maalan haddaan hadda su'aal isweydiinno, qiimahaygu muxuu yahay anigu? Adiga qiimahaagu muxuu yahay? Haddaad isqiimayso, gaalada waxaa laga yaabaa inuu kugu jawaabo qiimahaygu waxa weeyaan lacag badan baan haystaa. Taasi ma qiimaha sheekh? Waxaa laga yaabaa inuu kugu jawaabo qiimahaygu waxa weeyaan darajada aqoomeed baan leeyahay, waa maadi, gidaar radadaan dhisaa, maaragtay baabuurtaan sameeyaa, geerash baan ka shaqeeyaa, diyaarad baan wadaa, waxaynu ku qiimeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inta ugu badan waxay odhanayaan qiimo ma garanayno, waxa qiimahaygu yahay valuegayga ma garanayno. Waxa ugu badan taas weeyaan. Marka hadda gabadha muslimadda ah hadday isqiimaynayso, maxay isku qiimaynaysa iyadu? Benchmark waa maxay? Maalan Burco hadda magaaladiinnan haddii dadka research lagu sameeyo, cilmi baadhis lagu sameeyo oo thermometer la geliyo, yani waxaa la geliyey maxaa la dhahdaa baalkan xumadda lagu eego, maxaa soo bixi lahaa? Maxaad isku qiimaysaan idinku? Haddaad qof qiimaynaysa maxaad ku qiimaysaa? Muraayadahaad gashanteed wax ku egtaa waa maxay? Ma muraayadaha gaalku wax ku eegaba? Seed waxu eegaysaa adigu? Mise waa muraayado islaamiya baad wax ku egtaa? Lenseskaad gashantay waa maxay? Muraayadahaad gashanteed wax ku egtahay waa muraayada maxay? Calaa kulli xaal innaga muraka waa inaynu ka duwanaano runtii qaabka uu gaalku wax u qiimeeyo waa khatar haddaan wax u qiimayno. Waayo haddii muraayadaha gaalku uu gashan yahay qaabku wax u qiimeeya aanu u qiimayno, waxaa xaqiiqa ah waxaa inagu dhacaya cudurrada ku dhaca gaalada inagu dhacaysa. Innaga qof walbaaba qofka kale wuxuu ka qiimo badan yahay inta Ilaahay uga dhow yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaad u kala karaamo badan tihiin, u kala sharaf badan tihiin sida Ilaahay aad ugu kala dhowdiin. Marka haddii measurement la eego, wax la qiimeeyo hadda waxay noqonaysaa horta aan inteed Ilahay ku jirta adigu, intee Ilahay ku jirtaa?
Markaasaa waxaan ogaanaynaa markaa qaabkaan kula tacaamulayno. Maalan haddaan hadda business deal kula geliyo adiga, waxaan doonaya inaan kula galo baacmushtar. Seen kula gala baacmushtarkaas? Waa inaan eego markaa adiga cabsidaada Ilaahay intaad u jirto. Hadday gabadh tahay oo guur laga damacsan yahay, waxaa la eegayaa, lama eegaya siday u eg tahay, xoolahay haysato, jaamacadday ka baxday, waxaa oo dhan waa material, halkaasa la iska dhigay. Laakiin waxaa la eegayaa gabadha lagu qiimanaya oo lagu doonaya waa maxay? Inta Ilaahay u jirto. Wiilka marka la doonayo isagana ay gabadh doonayso, waxaa loo eegayaa inta Ilaahay uu jiro. Micyaarka saxiixii kaas ayuu ahaa oo nabiguna inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam: fadfar bidaati diin, maaragtay, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Cuntadaada yuu cunin ila taqiy. Nusuustoo dhani micyaarka ay wax ku daweysaa waxa weeyaan intayd Ilaahay u jirtaa aan kula tacaamulay. Marka gaalku taana waxay dhahdaan, intaanan hadda gaalka warkiisa u gelin, waxa weeyaan qofkan qiimaha ma yeelanayo, qiimihiisu wuxuu ku xidhaya markaa inteed Ilahay taqaanaa. Axmed bnu Caasim Alantaki oo axad salaf ahaa ayaa wuxuu odhan jiray: man kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf. Inteed Ilaahay taqaanaa, markaasaa waxaa soo baxaysa inta Ilahay aad ka cabsato. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markaa walaalayaal, qofka qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay inta Ilaahay uu yaqaano, inta Ilaahay uu jiro subxaanahu wa tacaala. Lidaalika ayaa wuxuu gelayaa nolol wanaagsan, qiimana yeelanaya, uu value yeelanaya. Meel aan ka shaqayn jirnay beri hore ayaa islaan weyn oo gaalada oo dee ka shaqaysa ayaa nin baa wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyey, qiimahaagu waa maxay adiga? Waxay tidhi: supervisor baan ahay, inta yar baan ka taliyaa. Waa dad meesha ka shaqeeya ayay supervisor u tahay, yani in yar bay maaragtay mas'uul ka tahay. Qiimahaagu waa maxay? Supervisor baan ahay bay ku jawaabtay. Horta dadka waxa weeyaan innagu haddii markaa maadadu qaabkaa aan noqonno, runtii muslimiintana way ka muuqataa maanta cudurkaasi inuu wax ka galay oo ah xubu dunya ama maadinimada. Waana cudurka runtii dagaalada keenaya, waa cudurka keenaya isnacitaanka, waa cudurka keenaya zinada, waa cudurka keenaya khamriga, waa cudurka keenaya aafo oo dhan isaga wey, aafo oo dhan wuxuu maaragtay runtii aafo oo dhan isagu ku soo arooraya. Lidaalika innaga waxaa laynooga baahan yahay runtii inaynu Ilaahay barano subxaanahu wa tacaala, uu qalbigeenna ku weynaado. Waxaan u baahan nahay inaan alunsu billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dugsanno. Imaam Annawawi wuxuu yidhi: haddaad aragto qof dareemaya cidlo dareemaya, waxaa ka maqan alunsu billaahi, Ilaahay inuu weheshado baa ka maqan. Kulamaa qalbiga uu khaawi yahay wuxuu dareemaya, wuxuu tabayaa cidlanimuu dareemaya. Lidaalika ba dadku waxay ugu mashquulayaan telefoonada, waxay ugu mashquulayaan Facebooka, waxay ugu mashquulayaan dadkii waa la hijack gareeyey, yani waa la afduubay, waa la afduubay runtii. Dee nabiguna wuxuu odhan jiray sala Allah alay slam: fawallaahi inii la aclamuhum billaah wa ashadduhum lahu khashya. Anigaa maaragtay Ilaahay ugu aqaana, sidaa daraaddeed maadaama Ilaahay ugu aqaana anigaa ugu cabsi badan. Ibn Qayimna wuxuu yidhi: qof walbaaba aqoonta Ilaahay uu leeyahay inta uu u muuqdo ayay raaxadiisana ku xidhan tahay, alunsu billaahi, weheshiga Ilaahay uu heshanayaana ay ku xidhan tahay, duma'ninadiisana ay ku xidhan tahay runtii. Laakiin taa haddii la waayo waxaa dhacaya musiiba dhacaysa. Saa daraaddeed innagu hadda waxaan tahay inaan raadinno waa taqwa, waa Alla kacabsi. Markaa waxaad helaysaa dugsiinyo, waxaad helaysaa weheshi, waxaad helaysaa raaxo, waxaad helaysaa ruux Ilahay weheshanaya. Ka warran adigu arrintaa, ka warran sheekh. Dadka qaar baa markay xaflad joogaan oo ay saaxiibadahooda joogaan, they are over the moon, yani way aad bay u farxsan yihiin, waa too happy, yani aad bay u farxsan yihiin, ma gartay? Wehel bay dareemayaan saaxiibadaheedii iyo kada. Laakiin markuu qolka keligii ku jiro wuxuu dareemaya ciduu dareemaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina Allaha maca aladiina ittaqow. Yani Ilaahay subxana wa tacala macaka fi dunya wa fii qabrika. Marka ma dareemaysid adigu, markaa ma dareemaysid, cidlo dareemi maysid. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Nabiguna wuxuu yidhi sala allah alay slam, ducadan uu ku ducaysan jiray, wuu aad ugu celcelin jiray. Ibnu Qayimna wuxuu idhahdaa zamankan ducada waa ta loogu baahi badan yahay. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka athabaata fi lamr, Ilaahu sugnaansho amarka aan ku sugnaado ayaan ku weydiistay. Oo habaatku waa maxay? Athabaat waa maxay?
Allahuma innii as'aluka althabaata fi alamr. Athabaat waxa weeyaan qofka oo ku sugnaada fii taacati illahi subxaanahu wa tacala, isagoo taacada Ilaahay ku sugnaada fi dunya waalaakhira. Ilahay subxana wa tacala qofka waa sugaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit, Ilahay waa sugaya. Saa daraaddeed maanta waxaa badan taqalqulka, qofka inuu mar xaggan u dhaco, mar xaggan u dhaco, mar xaggan u dhaco. Gabadhii xijaabnaydeeda ogeyd unbaa lagu arkayaa un iyadoo maaragtay Facebook iyo balaayo iyo meel kala gashay. Wiilkii wadaadka waxaad arkaysaa isagoo si kale u dhacay. Taqalubaadkaa batay, taqalubaadku uu batay runtii. Waalcaziimatu cala arushd, iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala go'aan igu siiyo toosnaanta, inaan ku toosnaado go'aankeeda Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Man yutic illaha warasuulahu faqad rashad, waman yacsi illaha warasuulahu faqad gawaa, wuu baadiyoobay. Saa daraaddeed qad tabayana arushdu min alghay, baadinimada iyo toosnaantu waa laba runtii labadoodba ay cad yihiin weeyaan. Gaalada marka asaaliibta ay u maraan hadda muslimiinta, weerarkuna muslim dhow ku socdaa, wuxuuna u sii badan yahay dumarka. Waayo, ma ogsoontidiin dumarku way ka khatar badan yihiin ragga? Waayo, hooyadaa way ka muhiimsan tahay aabbaha. Soo sidaa maa, sheekh? Ta'fiirkay kugu leedahay hooyadaa wuu ka badan yahay ka aabbaha kugu leeyahay. Dee waxayba odhan jireen hooyadu waa saanicatu rijaal, waa ta ragga samaysa. Waxa aad culimo aragtaan, aad quwaad aragtaan, taliyaal aragtaan, hogaamiyaal aragtaan, dumar baa soo saaray, waa productionkoodii. Lidaalika oday ka mid ahaa dadkii mustashriqiinta ahaa ee dhulka Shaam yimid wuxuu yidhi: ha isku dayina inaad gabdhaha muslimaadka aad islaamka intaad ka saartaan masiixiyada aad gelisaan, taa waxbaa isku dayina oo hee diintooda ka fasaadiya, oo si aan uga fasaadinaa waxa xun u qurxiya, waxa quruxda fiican, waxa quruxda badan ee wanaagsanna u foolxumeeya. Tusaale, xijaabka waxaad tidhahdaa, maxaad adiga your beauty, quruxdaada maxaad qoranaysaa? Adiga quruxdaada maxaad qoranaysaa? Gabadhii quruxdaada maxaad qoranaysaa? Dee gabadhu maxaad isu dadaysaa aad quruxdaada qoranaysaa? Ilaahay baa sidaa ku abuuray, kan ku abuuray maanta. Yacni qaawanidiibuu wuxuu ka dhigayaa wax wanaagsan, asturnaantiina wuxuu ka dhigayaa wax xun. Waa shaytaan. Cifaafka iyo dhowrsoonaantii iyo isdhexgalla'aantii ragga iyo dumarka waxay ka dhigeen dibudhac iyo in gabadhii la xidhxidhayo. Waa tasyiin runtii, waa tasyiin. Xishoodka waxaa laga dhigay qof noloshii ka dhacay, qof nolosha ka dhacay, isagoo nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: alxayaa'u khayrun kulluh. Xishoodku dhammaantii waa khayr wey. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Nebiyadii hore iyo Nebi Maxamed sal lla ly slam dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin, war haddaadan xishoonayn waxaad doonto samee. Qofkaan xishoonaynin dee waa qof xerada ka baxay wey. Marka waxaad ka badin weyda samee markaas, mar haddaadan dee xishoonaynin. Xishood darrida markaa waxay rabaan inay hablaha xijaabka ka siibaan, waxay rabaan inay xishoodka ku yareeyaan, waxay rabaan dhowrsoonaantii iyo nadaafaddii iyo wanaaggii iyo quruxdii inay foolxumo u beddelaan. Waxaad moodaa runtii iminka waxaan isahdaa warniyo malaa zamankan maadaama oo social mediahii dadkii ay engineering ku sameeyeen oo dadkii ay afduubeen, malaa waa in aad loo akhristo Suuratulkaaf. Soo Dajaal lagama akhrisan jirin, sheekh? Ya Suuratulkaaf inteeda hore soo xadiidkaas saxiix maaha? Waa saxiix wey. Ha, dee Dajaal waxa weeyaan naar buu janno ka dhigaya, jannana naar buu ka dhigaya. Socanka maaha? Dee nimankan qaabkii Dajaal bay u shaqeeyaan nimanka. Exactly, waa qaabkii Dajaal wey. Yacni wixii ugu fool xumaa iminka waxaa ghariiba runtii in wixii ugu fool xumaa ay wanaag ka dhigaan. Tusaale, academic journal oo nimankaa gaalada ay sameeyaan ba wuxuu leeyahay boqolaal kun oo carruura, maaha 1000 iyo 2000 iyo boqolaal kun oo carruura ayaa box lagu soo ridaa, box. Markaasaa dabeetona waxaa la sameeyey hay-ado meel waaweyn oo carruurtaa lagu xanaaneeyo. Boxka meesha box baa la samaynaya daaqadaasoo kale ah, ilmo yaroo box ku jira waxaa keenaya hooyadii dhashay, halkaas ku tuuraysa. Marka way iska tegaysaa, ilmihii yaraa waa la soo qaadayaa, dabeetana waa la korinaya. Boqolaal kun baa sidaa lagu koriya. Waayo, xijaab la'aantaa keentay.
Maxaa keenay? Xishood la'aantaa keentay. Maxaa keenay? Dhowrsoonaan la'aantaa keentay. Ilmaha yar dulmi laga galay ka war. Halkaa lagu soo tuuray. Yo ilmo yaroo faaxisho ku dhashay buui. Waa boqolaal kun. Waxay leeyihiin marriageka dadka ku dhasha meher ku dhashay iyo dadka aan meher ku dhalan, dadka meher ku dhashaa waa naadir. Marka waxay doonayaan iyagu sidaa ay yihiin inaynu dee noqonno markaa iyagu. Runtiina nimankay maaragtay gaaladu waxay rabaan qaabka ay yihiin iyagu inay hadda inaga dhigaan. Lidaalika walaalayaal, bal u fiirso, berigii hore waxaad maqli jirteen taxriiru lmar'a, gabdhaha la xoreeyo, xuquuqu lmar'a, xuquuqa haweenka. Kaale waxaan idin weydiiyey, ma xuquuq baa jirta haweenku leeyihiin oo gooniya? Xuquuq baa jirta gooniya? Xuquuq ma jirto. Ma raggu xuquuq baa jirta gooniya leeyihiin? Ma jirto. Qur-aanka wuxuu dhan lagu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu, islaamnima laynoola hadlay. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala allah alay slam haweenku inay yihiin shaqaa'iq arijaal, ragga walaal ay yihiin. Marka rag iyo haween dee axkaamtooda waxaa ku kala duwanaadaan, laakiin labadooduba way siman yihiin. Kan islaamnima laga rabaa, kan islaamnima laga rabaa, tan khamriga waa ka xaaraam, tan khamriga waa ka xaaraam, waa siman yihiin. Kan waxaa laga rabaa inay mu'mino tahay, uu kana gaal yahay. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, berigaa hore markaa hadalka yaana ka bixina, xuquuqu lmar'a, taxriiru lmar'a, waxaabay inagu wareerin jireen ilaa heer ay soo gaadheen markii dambe in la idhaahdo dumarba ma jiro, haweenba ma jiraan. Oo hee, dee waa kuwan hadda su-aasha geliiba, what is woman? Haween waa maxay? Gabadh waa maxay? No woman, gabadhba ma jirto. Oo imika markaa definition waxaa loo raadinayaa, yacni qeexidma waxaa loo raadinaya in la garto gabadh waa ayo. Soo cajiib maa sheekh? Waniyow kaalay, soo idinkii 70 sano nagu lahaa xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka, haweenkii meeyey? Kuwaad ka hadli jirteen maxay ahayn? May xuquuq haweenba ma jiraan. Waa maxay? Qof walba ninna ma jiro, haweenna ma jiro, qof walbaa wuxuu doono. Calaa kulli xaal, nimankaas waxa weeyaan waa tasyiinu albaatil ya iyo wa tashwiihi lxaq, xaqii oo lama la tashwiihiyo. Ilaahayna waa inooga digo, wuxuu idhi walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Walan tardaa, kaaga raalli noqon mayso, alyahuudu yahuud iyo wanasaara nasaari, xataa ilaa iyo tattabica millatahum, diintooda aad raacdo, baatilkooda ay ku dhex geliyaan. Waxaa kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala, wadduu waxay jeclaysteen gaaladu, low takfuruuna kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen inaad u gaalowdaan, fatakuunuuna sawaa'a, oo aad isku mid noqotaan. Ina say iyaga gabdhahoodu isu qaawiyeen ee carruurtooda sidaa u tuurayaan ee ayna qiimo u lahayn inay u qiimo beeshaan buu doonayaan. Ya falaa tattakhiduu minhum awliyaa, iyaga awliyaha ka dhiganina, xigaal ha ka dhiganina, kuwa aad raacdaan ha ka dhiganina, kuwa aad ku dayataan ha ka dhiganina, kuwa aad la saaxiibtaan ha ka dhiganina, waxba idinkama dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa iminka gabdho yarra inay ku doodaan ood aragto inaad ku dooto, no, waxaan weeyaan waxaan xuquuqda haweenka, wiilka waxan baa u bannaan, anigaba maxay ugu bannaanaan lada? Saa maaha. Adiga Ilaahay baa subxana wa tacala wax ku amray, wiilkana Ilahay baa wax amray. Soo saa maa sheekh? Adigana Ilahay baa wax ku amray. Ilaahayna subxana wa taala, maalan ninkuba jilbaab ma qaatay, maxaana jilbaab qaadanaya? Wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala, yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allah walfitnatu akbaru min alqatl walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Culimmadu waxay leeyihiin qitaalkaasi ma aha un kii dagaalka, hadda kaa waa laga tegey. Qitaalkii dabaabaadka iyo maaragtay military la isu geli jiray kaa waa laga tegey. Hadda waxaa la isku weeraraa waa maxay? Waxaa la isku weeraraa waa maskaxda, caqligaagaa la beddelaya. Inantii xijaabnayd ee wanaagsanayd ee kitaabka Ilaahay sunnaha waxaad arkaysaa waddada naarta la qabadsiiyey, xagga jahannaba loo kaxiyey. Waa ghariib. Saa daraaddeed walaalayaal, ma rabnay, innaga ma aha inaynu ku dambayno kuwa ku calaacali doono maalinta qiyaame, alla maxaa nimankaa u raacay? Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Ma aha markay naftu kugu soo xaadirto taa inaad ku calaacasho maha. Innaga markaa waxay ahayd runtii maanta halka iyagu waxaa inoo qurxinaya waxay ahayd inaynu inagu wanaagga iyo alle u dhowaansho aan hayno inaynu siino iyaga, inaynu siino. Waxay aada ugu celceliyeen gabadha waxaa la saaray takliif tiro badan, raggana waxba lama saarin. Hadalkaas ma sax ba?
Waxaan xasuustaa dad soo islaamay, laba isqabto oo soo islaamtay iyo laba kale oo soo islaamtay, dhowr goor baan arkay arrintaa oo soo islaamay oo ninkuu ashkatoonayo. Muxuu ka ashkatoonayaa? Wuxuu leeyahay, sheekhow dhegeyso, waan soo islaamna labadayaduba, xaaskaygu markii hore way shaqayn jirtay, anna waan shaqayn jiray. Dee iyadu way shaqayn jirtay, anna waan shaqayn jiray, labadayda biil baan isku darsan jirnay. Iminka markii aan waxoogaa fiqigii iyo diintii barbaranona soo islaamnay, dee waxay tihi, dhegeyso adeer, aniga gurigaan iska joogaya, waxma shaqaynayo, lacagtaa soo shaqaysaan kula cunaya, biilkuna aduuba ku saaran yahay, maxaana uu shaqa ka doonaya? Ya aniga waan iska joogaya, I'm chilling out, iska gurigaan iska joogaya. Dee aniga naftii baa iga baxday buu. Dee wuxuu doonayay, waxay doonaysaa buuri in guriga iska sii joogto oo wax yar sii karkariso, kadibna ay taa keen lacagta. Ma garata? Guriga bixi, leyrhka bixi, bills-ka bixi, utilitieska bixi, dharkayga bixi, wax walba abaa adigu ku dul saaran yahay. Dee taasi cadaalad maaha buuri. Isagu taasi dee cadaalad maaha buuri. Sheekh, taasi waa cadaalad baan ku uri. Adigana waxaa ku saaran taa way ku saaran tahay, waxaaga adig way kula leedahay. Hadday iyadu lacag haysatana adu lama lihid. Soo sidaa maa sheekh? Tusaale, xaaskaaga adu zakada ma siin kartaa? May, ma siin karaysid. Xaaskaaga adu zaka ma siin karaysid, laakiin iyadu zakada way ku siin karaysaa, waayo dee xoolaheeda lama lihid, adu xoolaheeda lama lihid. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, laakiin hadduuna qofku diinta baranin dee waa lala goynaya. Qofka hadduuna diinta una baranin waa lala goynaya. Su-aal baan anigu aada isu weydiiyaa runtii. Su-aashaas waxa weeyaan, saxaabiyaadkii maalan Asmaa binta Abubakar iyo Asmaa binta Cumays iyo saxaabiyaadkii faraha badnaa dhagaxaan bay caabudi jireen. Waxay ka yimaadeen meesha u liidatay ee laga yimaado, wax qiimo a mayn lahaan jirin, dhagaxaan bay caabudi jireen. Cumar dhagaxaan buu caabudi jiray. War diintan dadkan beddeshay mayna ahayn taa hadda kitaabka ku qoran? Asmaa binta Abubakar oon marka hore macno lahayn markay dhagaxa caabudaysay, Abubakar oon marka hore macno lahayn markuu dhagaxa caabudayay, diinta soo qaaday ee maaragtay halkaad aragti geysay, miyaan ahayn tan hadda inagoon haysanno maaha? Dee seeba innaga oo taa haysanna aan markaa gaal u jallici karnaa, oon gaal uga warrami karnaa, oon gaal markaa inoolan weynaan karaya innaga? Maxaa keenay markaa gabadha muslimadii inay u labisato inay maaratay, inkastoo dadka runtii hadda maaratay hablaha ugu badan ee soo maaratay hablaha khaasatan Soomaalidu xijaabka intaan dad arkayay, bulsho aan arkayay, waa dadka ugu xijaab wanaagsan uguna badan xagga xijaabhan. Tayar way xijaabantahay, taweyna way xijaaban tahay. London bartankeeda bay xijaabkii ugu weynaa jiidaysaa, New York bartankeeda iska jiidaysaa, ninna uga hibaysan mayso. Aad iyo aad bay xaggaa geesiyaal ugu yihiin oo runtiina dee waxay fidiyaan xijaabka ay gashan tahay, waxay ku fidisaa wax la yaab leh, yani dacwo la yaab le bay gudbisaa, dacwo la yaab le gudbisaa. Nin yahuudiga uu soo islaamay baa laigu yidhi runtii, ayaa wuxuu igu yidhi, niyow, haweenka Soomaalidu waxaad mooddaa inay diinta kaga sii dhegan yihiin muslimaadka kale. Waayo baan ku idhi, maraday gashan yihiin waa maro ka adag oo maar jidhkoodii dee aan sawiraynin oo fadfaada oo meeshay doontana way maraysaa buuri, iyadoo sidaa yani xijaabkeeda kama hibaysanayso, gaal uga hibaysan mayso, meeshay doonta way maraysaa. Laakiin qaar waxaa jira runtii aad mooddo xijaabka hadda waxaad mooddaa inuu hoosu dhac ku jiro, hoosu dhac inuu ku jiro xijaabka. Waxaana keenaya inuu xijaabku hoos u dhaco waa maadinimada, waa material, yacni qofka adduunye jacaylkiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa. Hadday adduunye jacaylkiisu ka badato dee waa la iibinaya qofku, wuxuu noqonaya qof beeca buu noqonaya. Hadduu nin yahayna beeca buu noqonaya, hadday gabar tahayna dee beec bay noqonaysa, beec bay noqonaysa. Hadda dadkan social mediaha ku jira ee faraha badan value intee lag bay leedahay? Gabadha isqaawinaysa ee waxay doonto samaynaysaa. Dhalinyara waxay ii sheegaysay waxyaabaha ku jira waxyaaba aan la sawiri karin oo gabdho yarar ay samaynayaan, islaama samaynayaan, oo dee ku jira YouTube ku jira, maaragtay TikTok ku jira, waxaa ku jira. Waa qariib runtii, waa la yaab. Yacni qofkaasi qiimihiisii uu baabi'iyey. Waxaan is weydiinayaa, laakiin dee waayi mayso, mid lamidun bay dib guursanaysaa gabadhaasi. Soomaaliga ma waa shocking, waa wax la yaab leh. Calaa kulli xaal, horta diinta Ilaahay gabdhaha waa inay bartaan, waanaad bartaan dee macadaaba hadda idiin furan. Laakiin anigu waxaan is leeyahay haddii Ilaahay aynu baranno macrifatan xaqiiqiyatan aan baranno, makhluuqaadka dhammaantood aan ka guulaysanayno. Haddii Ilaahay inoo muuqdo an tacbud Allaha kaannaka taraahu oo darajat alixsaan aan gaadhno, Maraykan, Ingiriis, Japanese, Canadian, Australian, waxoo dhan lugaheena hoosteeda imanaya. Maalan Muusa calayhi salaam iyo maxaa u dhaxeeya dadkii Nabiyullahi Muuse markii la soo eryaday oo badda la keenay, badda la keenay. Qisadaa in badan baan ku celinaya, in badanna way ta'hiirsa. Markii lase la soo eryaday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ee badda la keenay, dadka la socdaa waayo soo saxaabadiisi maaha, soo mu'miniin maaha. Badda markii la keenay maxay yidhahdeen iyagu? Innaga waxay tahay markaa indhaha muraayadaha u gashaanaa Nabiyullaahi Moxamed, muraayadaha u gashaanaa Nabiyullaahi Muusa, qaabku wuxuu eegayey inaan u eegno. Badda korkeeda markii la keenay muxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa? Iyaguna maxay yidhahdeen? Farqi baa udhexeeya sumaha dadkan la socdo. Saxaabadiisi waxay yidhaahdeen qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Muusa waa layna hayaa, ciidankii waa kuwan, waa Fircoon oo ciidamo badan wata oo hadduu ina qabto madaxa inaga goynayo oo laa yarxam, aan naxariisanayn. Dee baddiina waa horteenni. Ilahay baan kugu dhaariyay, Nabiyullaahi Muusa muxuu arkaa isagu? Yani dadkana waxay arkaan saxaabada Nabiyullahi Muusa waxay arkaan baddii, way arkaan, indhahoodu waa arkaan, qalbigoodu arkaan. Fircoon oo soo socdana way arkaan. Markaasay dabeetona 1 + 1 = 2, labay la eg tahay. Waxay idhahdeen baddii waa xagga hore, Fircoonna xagga dambu soo socdaa, si loo badbaadaa markaa ma jirto. Ma fahantay? Nabiyullahi Muusa muxuu ku jawaabay? Nabiyullahi Muusa waxaanay arkaan waxba uma arka isagu, isagu meel kale u arkaa. Nabiyullahi Muusa muxuu ku jawaabay? Qaala, muxuu yidhi? Kallaa, sidaad moodaysaan maaha buui. Kallaa haddii kalimatu radci laga dhigana dee waa sidaad moodaysaan ma ka jooga, sidaa maaha. Haddii xarfu taxqiiqa laga dhigana waxay noqonaysaa dhab ahaanti. Inna maciya Rabbii sayahdiin. Wareedhe, dadkiinan ha eegina baddan, waxba eegin, badda waa makhluuq, wax allaale wax macno leeda ma jiro. Fircoonkan soo socdaana waa makhluuqa, wax macno ma laha, masaakiin. Maxaad eegaysaan? Ma waxaad eegaysaan biyahan meesha ku jira? Biyaha ha eegin. Fircoon oo miskiinana waxba ha eegin, laakiin waxaad eegtaan Allah, xaggan eega. Diversion buu ku sameeyey, yani waxaad moodaa inuu qabtay uu leeyahay xaggan eega, Allah eega, ina maciya Rabbii sayahdiin. Halkaa ninka taagan kalsoonidiisa ka warran adigu, kalsoonidaa ka warran. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam maalintii uu hijroonayey ee godka uu galay, soo Abuubakar ma lahayn haddii ay gomadahooda hoosteeda eegaan oy lugahooda hoos u foorarsadaan, Abujahal iyo nimankii Qurayshyadana eryanayay, rasuul Ilaahay wayna arkayaan. Abubakar wuu cabsanayey, wuxuu u cabsanayay rasuulka sala allahu alay wasalam, suma nebiga ka warran isaga muxuu ku jawaabay? Diversion buu yani uu leexiyey Abubakar, uu leexiyey Abubakar. Waxba dadkan ha eegin, xaggan eeg, xaggan, xaggan eeg. Meel kale uu tilmaamay isagu, xaggaa ha eegin, iska daa nimankan masaakiinta meesha iska taagan iyo innaga masaakiinta meesha ku jirna. Maxaad malaynaysaa? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Abubakar oo xaggan eeg, ina Allaha macana. Kalsoonidaa ninka haysta, miskiin halkan taagan muxuu odhanaya sheekh? Ya waxba odhan karaa. Waa nadra saxiixa weeye, waa lenseska ay tahay wax, yani waa muraayadaha ay tahay in wax lagu eego. Waxa weeyaan waa eegmo xaqiiqiya weeye. Haddii kale qofku wuxuu ku noolaanayaa mugdi, wuxuu ku noolaanayaa khayaal, wuxuu ku noolaanayaa ceeryaan buu ku noolaanaya, been buu ku noolaanaya, been buu ku noolaanaya. Waxaan akhriyay nin axadu salaf waa mid u yeedho ku yidhi warabbi samaa'i wallaahi la aqtulanaka buui. Wuxuu ku yidhi maxaad u dhaaratay? Ya ilaan ma hubtida, maxaad u dhaaratoodu leedahay wallaahi la aqtulanaka? Wuxuu yidhi waan hubaa. Markaasuu yidhi Ilaahay waxaan ka mangalay subxaana wa tacaala, Ilaahay baan sharkaa ka mangalay, inuu iga kaa mangelinayana Ilaahay baan maaragtay aan baryey. Wuxuu ku jawaabay wallaahi Ilaahay iga ka badbaadin maayo. Kitaabkan Bidaayat alhidaaya, bidaayat maxay ahayd, Albidaaya walnihaaya Ibn Kathiir, waa qisaan meesha ku arkay. Hadalka markuu afkiisa ka soo baxay u dhacay. Kii lahaa walle Ilaahay ku badbaadin maaye, walle waan ku dilayaa, waa dhacay. Sheekha markaa wuxuu leeyahay waan ka naxay kelmadda wallaahi markuu ku dhaartay, waayo dee Ilaahay baa yidhi anaa ah almuxyi waalmumiit, Ilaahay baa almuxyi waalmumiit. Ninkan shafka tumanaya waayo sheekhani muxuu arkaa? Wuxuu eegayaa waa Allah, laakiin makhluuqan yara dee miskiinkii waxba lama aha. Innaga calaa kulli xaal athiqatu billaahi wa muraaqabatu llahi walunsu billaahi waxaan u baahannahay, watawakulu cala Allahi subxana wa tacala walisticaanatu billahi. Waxaa oo laakiin aan dabaqno oo aan kutubta keliya ku olin oon dabaqno baan u baahannahay innagu. Laakiin maadinimadu maalan nimankan gaalaad, nin soo islaamay baa wuxuu yidhi waxaan la yaabay muslimiintii hore raggooda iyo dumarkooduba Maadadu way ku yarayd, yacni xubu dunya way ku yarayd, addunya jacaylku ku yaraa. Maxaad la yaabtaan kuuhi? Waxaan aad ula yaabay buuhi markay soo degtay aayadda man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan. Dee waad garanaysaan Abidaxdaax, xadiidkii saxiixa Abudaxdaax waa kii rasuulka ku yidhi sala allahu alayh wasalam, haddii anigu aan beertaydaa bixiyo maxaan leh? Jannaad leedahay buu nebigu sal alla alay slam. Dee dar ilahay ka jannaad leedahay. Dabeetana dar ilahay baanu bixiyey buu. Waa beertiisii 600oo geed baa ku yaallay maartay oo timira, waa milyaneer. Xaaskiisii oo beertii ku jirta oo timir iyo wax gurguraysa muuna gelina ayuu u dhawaaqay, yaa Ummu Daxdaax, Ummu Daxdaaxay, beertan Ilaahay baan u hibeynay, ka soo baxay. May odhan oo annaga maxaad nooga tagtay, ma 600oo geedba, ma beertii dhannayd? May odhan. Maxay ku jawaabtay? Ya rabixa albaycu ya Abudaxdaax, wallaahi beeci waa guulaysanay, yani waa faa'iidnay, waa faa'iidnay. Intee la gabadhaasi aakhara aragta? Ma umalanaysaa gabadha in material lagu duwi karo? Laakiin qofku markuu qiimo beelo, haddii lagu dhaahdo waxaa lagu siinayaa, maxaa la dhahdaa, £1,000 baa lagu siinaya, $1,000 baa lagu siinayaaye waxaa samee, dee waa laga samaysiin karaa. Hadduu qofku uu noqdo qof adduunyo wax ku qiimeeyo oo materialistica maadiya oo adduunyo jacaylku u maansheeyo, dee haddii la idhaahdo markaa qofku waa iib, tiishooda waxba kama duwana shalafka yaalla ama quraadda Coca-Cola haddii waxba kama duwana. Haddii la dhahdo waxaasaa lagu siinaya, waxaa samee, samaynaya. Gabadha haddii la dhahdo waxaasaa lagu siinaya samee, way samaynaysa, waayo waa maadi. Laakiin ma u malaynaysaa Umudaxdaax haddii la dhahdo dhulka muggii oo dahabaa lagu siinaya in la duwi kara? Ma u malaynaysa? Waayo waxa weeyaan iimaankeeda dee xaqiiqiya. Nimankan gaalada calaa kulli xaal meelaha kaloo ay dadka ka soo galaan, khaasatan haweenka muslimaadka, waxaa ka mid a dunuub taariikhiyo iyagoo ay galeen, taariikh mugdiyo iyagoo ay soo mareen, iyo foolxumo iyagoo ay soo mareen, iyo dhib iyagu ay geysteen oo ay haweenkoodii u geysteen, runtii haweenkooda ay u geysteen bay innagayna dul saaran. Waa dhib iyagu ay maaragtay geysteen. Waxaana moodaa runtii Abujahal iyo soo taariikhdii maydaan maqal casruljaahili gabdhaha waa la aasi jiray, dee taatu ka xun bay soo mareen iyagu. Markaa Abujahal iyo Fircoon iyo maaragtay Ingiriis iyo Maraykan xagga aragtida haweenka waa isaga mid 100%. Waayo waana taarikhda iyagu soo maray, innaga ay nasaarayaan innaga. Ilaa innaga hadda rag iyo haween waa isku mid. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibun mima iktasabna kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Ninkii Aristot la odhan jiray, Aristot waa taqaanaan, Aristot ee faylasuufka, wuxuu leeyahay, waa hadda waa odayga gaalka, wuxuu leeyahay mar walba ragga iyo haweenka raggaa fiican. Ingiriiskana aad arkaysaan, Maraykanka aad arkaysaan, waxaan jeedaa Faransiiska, dhammaantood waxay leeyihiin gabadhu berigoor waxay ku doodi jireen ma xayawaan baa mise waa insaan? Gabdhaha dee way qiimo dileen. Shakespeare walaashii dee gabayaabay ah bay idhahdeen, waxaa waxeedii uu muuqan waaya waa gabadhnimada. Bale waa kuwii odhan jiray eyga iyo gabadha yaa qiimo badan. Wax fool xun oo tiro badan ayay samayn jireen. Bilaahi calaykum, waxaa faraha badan oo anigaan doonayn inaan hadda aan akhriyo oo iyagu ay soo mareen, gabadhu ma codayn karto, gabadha waxa weeyaan eyga iyo maaragtay bisadda iyo xayawaanka iyadaa ka liidata. Waayo jannada iyagaa inaga soo saaro, Aadan bay siiyeen, maxaa la dhahdaa, ay geed siiyeen, taasaa lagu haystaa hablaha ay ku haysteen. Wax fara badanoo nooc ay odhan jireen, haddii la dilo ma lagu dambaabayaa? Maya. Hadday waxay doonto samayso janno ma gelaysaa? Maya. Dee adeer dembigaa iyagaa galay, islaamka inay saaraan ma. Aniga hooyaday aabbahay, hooyaday baydhu, walaashay iyo walaalkayna waxaan uga naxariis badanahay walaashay. Seeba markaa maaragtay haddii gabadh la taabto dadku isku rugmariyaan, soo sidaa ma sheekh? Bale haddii inan halkaa hadda lagu taabto dadka dariiqa socdo dhan baa dilaya ninka, suma? Soo saa maa sheekh? Laakiin haddii nin la garaaco waa uun war maxay isku hayaan baa la odhanaya, suma? Dee markaa adeer dumarka muslimaadka Ilaahay qiimuu siiyey, qiimuu siiyey, waana lu'lu'un maknuun. Dembigii markaa iyagoo ay galeen bay odhanayaan gabdhaha waxaa laga soo galay dunuubtaasa laga soo galay. Dee idinkaa ka galay, annagu kamaanaa gelin. Annaga hooyaday weligay way qiimo badnayd, walaashay weligay way qiimo. Midda kale waxaad kala saaraysaan waa maxay? Haween iyo dumar waa maxay sheekh? Aniga hooyaday ma dumarkay igu dhex jirtaa sheekh? Waa maxay? Marka waa maqluub. Bal waxaad eegtaan jariidada la yidhaahdo iyo website way leeyihin, Now baa la yidhahdaa, NOW. Bal waxaad eegtaan, waa qolo feminist baa iskale NOW.
Waana website, waana feministka ugu weyn, organizationka haweenku ay leeyihiin, haweenka difaace ugu weyn Maraykan. Dhibka loo geysta haweenka bay sheegayaan hadda now. Waxaa laga yaabaa inaa saa waa wadaad gaal u cadhaysan may, iyagaa sida xaq qoraya. Waxay leeyihiin every 18 minutes, yani 18 daqiiqo walba gabadh baa wax la yeela. Waxay leeyihiin 232,960 haweena waa la kufsadaa sanawiyan. Waxay leeyihiin, haddaan akhriyo wax wada fool xun baa ka buuxa. Waa now, waxa waa National Organization for Women kaa la yidhahda wey. Waad geli karaysaan. 2005-tii waxay leeyihiin 1,181 haweena baa madaxa laga gooy, waa Maraykan gudaheed. Markaasay odhanayaan intay yimaadaan halkan inantii ugu qiimo badan oo haddii la taabtaba dadka isku rogmarayaan oon cid wax yeeli karin oo walaalaheed ilaalinayaan oo dadkii la wada ilaalinayo ayaa imanaya. Waxay doonayaan sawir inay qaldan ay saaraan. Laakiin waxaan isweydiiyey, ma waxay nagu tuhumayaan caqli la'aan? Yani tasiib nimanka waxaa samaynaya inay halkan yimaadaan, intay Burco yimaadaan inay dhahaan waxaan baa la sameeyaa, xuquuqda haweenkaan idiin dhigaynaa, hay-addana lacagtan bixinaysa, oo maxaad maarata noo dhigaysaan xuquuqda haweenka? Waaryaa, xuquuqda hooyadayna waan naqaanaa, anigu taxaaskayna waan naqaanaa, tawalaashayna waan naqaanaa, tajaarka iyagana waan naqaanaa. Waxaad ii dhigaysaa maxaa aniga? Qofka keliya adoon garanayn aad dagaal u galayso waaba gabadh. Soo sacaynkaa maaha sheekh? Ya meeshay doontaa joogta, haddaad aragtay in wax la yeelayo, haddaad damiir leedahay waa dagaalamaysa. Soo saa maa sheekh? Ama ha gardarnaato ayuuna gardarnayn, dhaqankeena waliba wacaynka. Soo saa maa sheekh? Hadday gardaran tahayna ninka waa la dilaya, hadduu ka gardarayna waa la dilaya. Soo saa maahan jira? Dee waa maxay ninka Maraykan intuu isagu 1,181 haweene madaxa ka jaro imanaya noogu khudbadaynaya? Waa muxuaas? Imise hablood baa la toogtaa halkan? Raggu is wada toogtaa waan soo maha, ama qabiila isu dilo ama xoolaa isku dilaan ama dhaxal isku dilaan, laakiin haween la dilaayo dee waa naadir. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waxa kale oo ay runtii dhibabka ay geysanayaan ama takhdiidaadka ay sameeyaan waxaa ka mid a dowrka hooyadu ay leedahay hoos bay u dhigaan, yani dowr alumuuma hoos bay u dhigaan. Ilahay baan idinku dhaariy, bal su-aashaa fiirsada. Inantu ma inay hooyo noqotaa fiican mise waxaa fiican inay dukaan ka shaqayso? Ayumaa fiican horta? Su-aal baa isweydiinaya. Markaad gaalada weydiiso imika nimanka dee takhasusba waxaan ku lahaa taani kaale waxaan ku weydiinayaa human rights imika sustainability development goals waxaan bixiyeen United Nations ay leeyihiin 2030 baa la gaadhayaa oo 17 goalska waa tan, waa kuwa la sinaanta, ma garatay? Haweenku way ku jiraan, soo ma arag ku jiritaankaa maaragtay 17-kaa goal? Bilaahi calaykum, su-aal baan weydiinayaa. Waxay leeyihiin nisfu shacab ma shaqeeyo, inantu waa inay shaqo tagto. Wane waxaan ku weydiiyey, maad tidhaahdaan raggu xuquuqda ragga maxaad uga hadli weydeen? Waxay dhahaan because raggu way shaqeeyaan oo tax bay bixiyaan. Inantu markaa ilmaheeda ha u dhiibto fake mother, ma hooyo beenbeena ha u dhiibto intii madrase la sameeyo, taasina lacag bay qaadanaysaa oo canshuur ha bixiso, iyaduna ha soo shaqayso oo canshuur ha bixiso. Waa economical, yani waa arrin dhaqaale wey. Marka imika waxaan ka mataqaanaa hablo yararoo waxay odhanayaan may waxaan doonayaa inaan shaqaysto. Waa fiicanta inaad shaqaysataa, laakiin hooyanimada hoos ha u ridinte, hooyanimada hoos ha u ridin. Su-aal baan isweydiinaya hadda. Maalan gabadh baa waxay tagtay iskuul, waxay tagtay jaamacad, way ka baxday, way shaqaysatay, waxay qaadataa 1500, iyada oo 35 jir meelahaana de way guursatay. Dabeetoonana waa hal iyo labay dhashay aakhirkii adu calaa kulli xaal dabeeto ama mabay guursanba ka soo qaad sida hadda gaaladaas. Gaalada markii ay dowrka hooyanimadu meesha ka baxay, waxay soo haanshuhuna meesha uu ka baxay, haweenka aan naqaano dhammaantood siday u shaqaynaysa u shaqaynaysa u shaqaynaysa, markay daasho ay gabowdo, xaggee ku dambaysaa? Dee guryaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, markaasaa la dilaa. Markaa islaam weyn oo 80 jir oo la garaacay maarta, dulmi badan iyo dhib badan bay kala kulmaan. Innaga hooyadaa markay 10 dhasho, marka ay dee nooshahayna waa boqorad, way talinaysaa, kanna way amraysaa, tanna way amraysaa, tanna way amraysaa. Horta 10 guri bay u talisaa, socaynka ma hadday xanuunsato isbitaalka la dhiga ka war adugu hooyada yaa isu imanayo? Queue baa la galaa Soomaalida, queue kanaa gelaya, waa la sugayaa, sug, laba hebeli baa ku jiray, waa queue, ma fahantay? Queue. Haddaad imika tagto isbitaallada ama Yurub ama Maraykan, Markay hooyo Soomaaliya isbitaal ku jirto, meesha reception areada waxaa buuxiya dadka soo siyaartay. Ta ag jiifta ee gaalada ana qof uma yimaado. Beri aan isbitaal galay, oday i ag jiifay ayaan waxoogaa iskala sheesheekaystay. Odaygu wuxuu mar walba igu dhahdaa, "Thank you for talking to me." Waad ku mahadsantahay inaad ila hadashay, inaad ila hadlaysay. Yani ilaa ninkani waa nin gaboobay, guribuu ku xidhnaa, wuxuu u baahan yahay wuxuu la hadlo. Isbitaalkii discharge baa lagu sameyey, waxaa la yidhi ka bax. Wuu diiday inuu ka baxo, waayo dee guriga cidladaa buu diidan yahay. Halka neerstaa imanaysa waa la hadlaysaa, "Are you okay?" baa la leeyahay. Dabeetana dadka soo gala ula hadlayaa. Dee guriga cidladaa maxaa uga horreeya? Carruurtiisii maya, dee way ka tageen, hal iyo labana way dhaleen. Mana jirto waxaa la idhahdaa wax iswahaanshana ma jiro. War weedhe, hooyanimadu way ka muhiimsan tahay waxa kaloo dhan. Waxaa la yaabaa bale sababta looba guursadaabaaba hooye waxa weeyaan in carruur la dhalo wey. Cumar ibn Khataab sumuu lahayn, waxaan u guursanayaa rajaa'a an yukhrij Allahu min sulbi nasamatan tuwaxid Allah subxaana wa tacala, naf Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Hooyanimadu waa cajiib wey, waa boqorad. Waxaa cajiiba runtii marka ay qoraan jariirad ba waxaan ku arkay marka ay qoreen hooyadu shaqada ay hayso. Ilaa iyagu doorka hooyada waxay rabaan elimination, inay baabiyaan bay rabaan. Waan arkay hablo yaroo fara badan oo ku doodayo oo dowrka hooyanimada halkaa iska dhigaya, dabeetana waxaa la weyn hal shaqa inay ka shaqayso baa la weyn. Way fahanta. Calaa kulli xaal, marka hooyada la xisaabiyey bulshada waxa ay u hayso, waxay yidhaahdeen wasaaradaha dowladeed ay qabatay dhammaanteed hal hooye abaa ka fadli badan. Waxay yidhahdaan hooyadu 20 ku dhowaad shaqo oo professionala, yani waa professional oo qofku uu khabiir ku yahay, bay hooyada keligeed haysaa. Waa psychiatrist, yani waa maskaxaan bay dadka u daweysaa, waxa weeyaan waa carer, waxa weeyaan waa macallin, waxa weeyaan waa xanaaneeye, waxa weeyaan hooyada tiri adigu. Hadda ilmuhu markuu ooyo, adiga haddaad nintay maanta o dhan ma garanaysid, laakiin iyadu saasay u egaysaa, waxay kulada hurda haysa. Wanadu yaa u dhigay? Say ku garatay inuu hurda hayso? Way luxluxaysaa, way aamusinaysaa. Waa professional. Wuu ooyayaa ilmihii, xoranaysaa naabiga qoyaan baa ku yaalla, way ka bedelaysaa, ilmuhu aamusaya. Yani isla markaba waxaad moodaa inay intay ilmaha maaragtay wax ka soo qaadday, inay laab gelisay oo dabeetona laabka ay ku eegtay oo soo saartay natiijadii maskaxdeeda. Isla markiiba laab ah hooyada waa laab, isla markiiba ilmahan waxa haya way soo saaraysa, caloosha xanuunaysa, waa caynkan. Lidaalika walaalayaal, gabadha muslimadii way ka qiimo badan tahay runtii ee hooyadii way ka qiimo badan tahay taan hooyada ahayn. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu igu yihi gabadh aan qaraabo ahayn ayaa waxaan ku odhan jiray heblaayo, United Nationkii waxaasay u shaqayn jirtay. Waxaan odhan jiray buuri maaragtay heblaayo, dee iska hadda shaqadii waxaana iska joojiyo, intaa iska guursato reer iska noqo. No, waa inaan shaqaysto, waa inaan meel iska soo saaro. Ilaa goormo marka adduunyada saasaa loogu tagaa, meel iska soo saaro waa kada waxaaba. Aduu inantii way weynaatay buu, way weynaatay. Ilaahay uma qadarin malaa guuriya waxaa. Calaa kulli xaal xanuun baa ku dhacay, kansara, waa beri dambe. Dee Yurubna dadku markay kala gurgursadaan, adiga walaalada waad kala tegaysaan, walaalkaa kuma hayn kara dee, inaa walaashaana kuma hayn karto. Inantii waxaan ugu tegay buuri iyadoo markaa carer, dadkan daryeelka ee dee ayna waxba isu hayn, inantii ay dee ila sariir bay saarantahay, inantii way xanuunsanaysaa. Waxaa loo qabtay dad ka shaqeeya. Ma jirto hooyo inay caaq dhashay mooye loo qabanayo kuwa. Ma ogolo qof damiir leh hooyadii xanuunka doonaa ku dhaco intii carer loo qabto inay hooyadii ay taataabtaan, ma ogolo. Iyagaa u maydhay, iyagaa timo, bal waa la isku dilayaaba. Anaa hooyahaynaya iska tag, anaa hooyahaynaya iska, hooyada waa la isku dilayaa. Soo saa maa sheekh? Imisaa Yurub ka timid oo halkan joogto hooyadoodu yimid? Soo saa maa? Imisaa ka timid oo waxaan u soo guuray hooya caynkaa? Hooyadu waa boqorad la ilaalinaya, boqorad la ilaalinaya. Calaa kulli xaal, inantii markaan soo galay buuri way ilmaysay, way oyday. Waxaa igu tidhi buuri, waxaad ahayd honest, waxaad ahayd daacad, waxaanaad ahayd nasiix, laakiin berigaa aragti kalaan ku arkay, si kalean ku aragsana, laakiin wallaahi waxaad ahayd kunta naasixan amiinan, waxaad ahayd qof naasixa oo amiina oo idanaynaya baad ahayd, laakiin waan ka xumahay dee inay soo dhaaftay. Marka horta dowrul um, hooyadu dowrka ay leedahay baabi'intan ay baabi'inayaani runtii waa wax iyadana dee aad iyo aad dee u foolxun weyn.
Su'aal baan idin weydiiyey, aabbaha iyo hooyadii xaq badan? Ilmaha yaru garanaya suma saddex goor inay ka xaq badantay oo man axaqu nnaasi bixusni suxbati. Hooyada, hooyada, hooyada. Bale Aweys Alqarni, Aweys Alqarni taabicigii, muxuu nabigu ugu iman yahay alayhi afdal salaatu wasalaam? Ilaa waqti ahaan iyo zamaan ahaan way isu yimaadeen, muxuu ugu iman waayey? Darajada uu gaadhay ee uu nebigu yuri sala Allahu alay wasalam, Abuubakar iyo Cumarow, ninkaa ka maaragtay ka ducaysta, oo saxaabada ninkii ninkaa arkaa ha ka ducaysto, halkaa muxuu ku gaadhay? Soo hooyadii ma ahayn? War ma hooyada halkaa taagan baad leedahay dowrka hooyadu waxa maaha? Ma taasay tahay markaa gabadhu inay asmacdo? Su'aal baan isweydiiyaa, maxay odhan waayeen dowrka aabbuu qiimo ma laha? Ilaan qofku wuxuu ka koobaya waa aabbihi hooye, maxay hooyada u weerarayaan? Waa liahmiyatiha, hooyadu way ka muhiimsan tahay aabbaha. Lidaalika ayaa qolooyinkan leadershipka waxay dhahdaan, mujtamac haddaad aragto hooyooyinku ay corrupt yihiin, ay baaba yihiin, productionkay soo saarayaan iyo intaajka ay soo saarayaan, wax soo saarkoodana waa dad corrupt jira oo baaba wey, waa baaba, waa baaba. Lidaalika imaka waxaad u fiirsataa adigu haweenka Soomaalidu, maadaama ay haween xijaaban oo ahludiina u badan yihiin, iyagaa u badan waxa intay qabtaan ilmaha malcaamadda geeye ee daba socda soconkaa ma. Hadda markaad waalidiinta u yeedhaan, yaa idiin yimaada? Hooyada. Hooyadu way ka xaq badantay, hooyadaa ilmaha meel walba u maraysa. Ma ogtahay hadduu libax ku soo weeraro, dee waxa weeyaan waa gabayaagii Hadraawi qisadiisa wada xasuutaan marmarinaya hooyada ka tiriya soo caynka maahayn? Dee aabbuhuna iska hordeeya, hooyaduna waa tan libaxa soo jiray, soo saa maahayn sheekh? Calaa kul soo caynka maaha. Lidaalika walaalayaal, waxay tahay waxay doonayaan nimankani transformation inay nagu sameeyaan innaga, transformation inay nagu sameeyaan, laakiin diintay tahay inay ina beddesho, diintay tahay. Tusaale, gabadhii la odhan jiray Khansaa, xilligii jaahiliyada ahaa markuu walaalkaa dhintay imise sane ooyeysa? Imise sane ooyeysa sheekh? Sanawaad tiro badan bay ooyeysa. Waa hal walaalkeedoo dhintay wey, waa walaalkeedoo dhintay, waa Khansaa. Markay soo islaantay ee afar wiil oo ay dhashay lagu dilay, maaratay ay shahaado qaateen oo jihaadkii ku dhinteen, maxay odhan jirtay? Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biistishhaadihim wa as'alu allaha subxaanahu wa tacaala an yajmacanii bihim fii mustaqari raxmatih. Bal ka warra arrintaas, intee legba gabadha diintu beddeshay? Oo niya waxaan idin weydiiyey, diintii beddeshay mayna ahayn tan sharafka inoo saaray innaga? Horta waxaaba sideedaba qaldan, gaalku afku kugula hadlaya ma taqaannaa gabadhay ama ninowba? Gaalku wuxuu ku leeyahay Caaisho ha noqonin, Caaisho oo kale ha noqonin, hee Asmaa bintu Cumays oo kale ha noqonin, Faatima binti Rasuulillahi sal lla ly slam oo kale ha noqonin, Sumaya oo kale ha noqonin. Oo yaa noqdaa? Kuwaa falfoosha xun ee isqaawinaya ee maarata cudurrada qaba, kuwaasoo kale noqo, kuwaasoo kale noqo. No value at all. Bal waxaad waraysataan, waxaa ficnaan lahayd research in lagu sameeyo, cilmi baadhis in lagu sameeyo, dumarka soo islaamay markay gaalada ahaayeen miyay qiimo lahaayeen, mise markay soo islaameen bay qiimahooda kor kacay? Markay soo islaameen bay qiimahooda kor kacay. Markay gaalada ahaayeen mar walba ninkuu ka xoog badan yahay jir ahaan dee dumarka. Markay gaalada ahaayeen ninku markuu sakhraamo madaxu gidaarka ula dhici jiray. Dadka jaarasha la'a gaaladana way garanayaan, madaxu gidaarka ula dhacaya saad qayladeeda aadan ka seexanayn. Markay soo islaamaanna dee wuxuu ogyahay inuu dambaabayo, waa ixtiraamaya, xuquuqdeeday garanaysaa, xuquuqdeeda way garanaysaa. Lidaalika walaalayaal, waxaan u baahan nahay inaan diinteenna dib ugu noqonno, gaalna uuna waxba inoo sheegin. Hadalkayga waxaan ku koobayaa, gaaladu asaaliibta ay waxaan la yaabanahay, waad gelin kartaan Googleka, waad eegi kartaan. Ayaa waxaan arkay dad badanoo u qaadanaya ninkani waa wadaado, dee gaal buu colaadinaya. Gaalka waa necebnahay, waddan Ilahay baanu necebnahay, laakiin kuma xadgudbayno, beenna kama sheegayno. The commodification of women's, yacni in alaab laga dhigo haweenka jidhka, in alaab laga dhigo oo maalan kani soo alaab maaha la iibiyo. Jidhka haweenku waa in alaab laga dhiga bay leeyihin. Qaar baa ka doodaya markaa. J waa JSTOR journal, journalka waad ka arki karaysa. Waa commodification, waa in alaab tijaariya laga dhigo jidhkooda.
Sheekh, ma waxaad doonaysaa gaalkani wuxuu doonayaa aniga inantayda iyo walaashay iyo maaragtay taan jaarkan nahay iyo may wuxuu doonaya inuu commodification ka dhigo, commodification inuu ka dhigo. So wax ghariiba maaha, waa wax la yaab la runtii. Waxaa la yaaba gabadh soo islaamtay oo kuwan fanka ku jira Hollywood iyo waxaa matala ayaa waxay leedahay qiimo ma aanan yeelanin, waxaan ahaa yacni shay yubaac wa yushtara baan ahaa anugu, no value, community baan ahaa. Communitygu waa tijaari, beec, badeecad baan ahaa, badeecad baan ahaa ilaa aan islaamay, markaasaan human noqday. Laakiin waxaa ghariiba oo naxdina in gabadh yare ay ku doodo ama wiil yare ku doodo xuquuqda haweenka sida gaalada. War magaaq baa xuquuq gaal haya, xuquuq haween haya, ma ninkan communityga ka dhigay? Adugu fiirso, waxay leeyihiin gaaladu waxa wax lagu dacaadeeyo, yani lagu xayeysiiyo haweenbaa u badan. Saa sumog hataa receptionka kuwa la dhiga haweenbaa u badan, waxa gidaar la sura sawirkeedana iyadaa u badan. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waxay tahay runtii alxadaara algharbiya istaqalat almar'ata fi majaali addicaaya waliclaan akthara min gayrihim. Hadalkaa waan turjumay, laakiin gabadh caddaana iskale oo gaalada waxay leedahay haweenka waxaba community bay ka dhigeen, yani waxay ka dhigeen badeecad bay ka dhigteen, iyagaana ugu tiro badan waxa sidaa sameeyey. Innaga hadda dee intaasaan hadda imika Burco marayay weli ma arag gabadh xijaaban oo gidarrada ku sawiran iyo maarata oo laga ma jiro. Way gabadh walbaaba qiimay leedahay, value bay leedahay. Haddaad sawir soo qaadda gabdheed ood halkaa ku dhajiso, adeer waa lagu dilaya, soo maha sheekh? Ya waliba Soomaalidu dee way baxad gudbayaan, xabad ba iskaa kaa dhufanayaan iyadoon bannaanayn. Soo saa maa sheekh? Xabad baa lagu dhufanaya. Gabadh kalena waxay qortay jariidad marka aan turjumay: almar'atu fi algharb maxruumatun min alusrati walxayaati azawjiya, lidalika daa'iman tamuutu waxiidan. Iyadoo waxiida ah bay dhimanaysa gabadha. Markaa dadka noocaa inaan ku dayanaayo waa xaaraan. Waxaana runtii aad iyo aad u naxdin badan, inkasta oo 99% inta ugu badan haweenka ay asturan yihiin oo xishood badan yihiin oo dhowrsoonan yihiin oo qurxi ka muuqato oo ahludiin yihiin oo fiican yihiin, laakiin dee qaar baad mooddaa in la duufsaday runtii. Inama la duufsadana way buuxaan, hablo la duufsadana way buuxaan. Halkaasaan ku joojinayaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in inamadeenna iyo hablaheennaba uu xifdiyo, dhammaanteenna uu ina xifdiyo, xataa nalqa Allaha, ilaa Ilahay aan la kulanno subxaanahu wa tacaala isagoo raalli naga. Ilaahay naga dhigo kuwa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam aharkiisii iyo raadkiisii raaca, kuwa adduunyadu aan ka weynayn sharaftooda oo sharaftooda iyo qiimahooda diimeed uu ka wen yahay. Ilahay subxana wa tacala kuwa haynaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.